Guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse ayaa maruu ka hadlayay munaasabadda xil wareejintiisa waxa uu ka hadlay hadal hayno muddooyinkii ugu dambeeyey ku saabsaneed xilka qaadistiisa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Raganimadeedu waxay siisay inaan Facebook layga maamulin, adna raganimadu ha ku siisay inaan Facebook iyo inaan yar hadalkii aan meeshaa lagu maamulin. Raganimadeedu waxay siisay inaan maamulkaygu noqon maamul iska yaalla meel kasta oo cid kastaad go-aan ku leedahay. Waxaan doonayaa in lagugu xanto fariidnimo, doqon yaani kuu malayn dadku. Waxii aad gashata ummadda unbaa adiga kaaga soo noqonaya, intii adiga kartidaada iyo awooddaada kugu soo noqonaysa. Waxaad ogaataa waa kan Xamsi, waa 30 jir, way kan kula taaganahay, waxaan ahay 30 jir. Waxaad haysataa iyo maamulkii inaga horreeyeyba, waxaad haysataa caqli 30 jiroo kaaga horreeyey maamulkoo ku garab taagan. Wallahi inaan dhinac iyaga lagaaga soo dhacay. Waxaad haysataa caqliyadii kaa horreeyey, odayaal xariiraa ku jira, odayo dhan iyaanu ku dagin, odayo xariiraa ku jira. Waxaan doonaya inaan kuu ballan qaado inaan haddaanu aragnaba waa kan Xamsena, waxaan jeclahay inuu isaguna ra'yiga ila aaminsan yahay. Caqaari warqad ma saxiixi karto maanta laga bilaabo, warqadda lagugu bedelaya haddii maalin aanu meel kula kulanno, waxaanu ballan kugu qaadaynaa oday iyo islaamba inaanu hayno awood lagaga hortago. Degmadana uma baahna isdhexyaac, waxay u baahan tahay ismaqal, tanaasul iyo kala dambayn. Intaa haddii aad hesho oo ay ummaddaasi kugu garab taagnaato, waxaan hubaa inay degmadeena Arabsiyo meel weyn gaadhi doonto, waayo waxaynu ku naalnaa meel istraatiijiya ummad badan inay eegeyso. Badan oo xan hoosta loo leeyahay baa jirta. War maamulkayga in badan oo hawlaha badani ay socdaan waan maqlay. Waxaa jira inaan odayo guro oon 30 litir oo shidaal ilaa Hargeysa iyo inaan Gabiley barasaabkii bayla joogo ugeeyo aan ku bixiyo, oon qaadkoodii iyo qadadoodii haddana raaciyo, oon idhaha warkaalaya xilkan igu haya. Sharaftayda, karaamadayda, cirdigayga iyo ciddaan dhalay iyo ciddaan dhali doonaba waxaan sharaf u ahayn bay noqonaysay. Taana waxaan kaga go-aan qaatay anigu maanta, aan rajaynaya in halka dambena lagaga go-aan qaadan doono, dhaqaaq kasta oo maamulka dowladda la sameynayo iyo guddoomiyaha beddelkiisa inaad ahaato nin ku adag raganimadiisa, oodan noqonin xilkani uu doqon ka dhigo, inaad ahaato nin kani adeygiisu uu keeno ummadda horumarkeeda, aan meel yar oo gaaban lagaaga eegin. Haddaad waxaana siin weydo xilkaagaan weeraraynaa, ha la weeraro, waynu noolayn, waa la noolaan doonaa. Shahaadooyin baynu sidanaa, waa la shaqaysanaya. Maalintaan degmada imanayo $1000 wax ka badan baan qaadanaya. Waxa laygu yihi Arabsiyo kaalay oo maamuloo milyan qaado. Waan ku maamulay, waan ku qaato, weliba waad igu caydeen. Cafis iyo saamax baan ilaahay idinkana haddii Ilaahay.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse ayaa isdultaagay maxkamadda ay yeelan doonto degmada Arabsiyo iyo hanaanka loo aasaasi doono.
Baahi bay la yimaadeen dadi, waxay ku yidhahdeen waxaanu doonaynaa in laga furo degmadan dhexdeeda maxkamad. Maxkamadaasi baahi weyn bay degmadu u qabtaa, intaad u ordi karayso waad u ordi doontaa. Waxaan isbarbar dhigay aqoonta shakhsiyaadka doonaya, aragtida shakhsiyaadka doonaya, iyo haddii mas-uulka meeshan doonaya uu yahay mas-uul caydiisuba Facebooka taala 24-ka saacadood, ma waxaan ku doortaa aqoon la-aan inaan idhaahdo ummadayda ugu taliyo maxkamada ku qabso, cadaaladdiisoo ma lumayso. Qalooca cadaaladeed ee degmadeena ka dhacana haddii saxeexaaga ku baxo adaa sameeyey. Taasi waxay keentay qur-aankaan bartay oo waxa weeyaan xadiis baan dhigtay oo meel kasta waan soo maray. Wallaahi bay ka tahay habeen kuma doorsadeen dadnimada iyo danta degmadana rabs inaan ku raaligeliyo shaksi aan hubo inaanu aqoonteeda lahayn iyo shaksiyaad aan hubo inaanu aqoonteeda lahayn inuu maamulo maxkamad degmada ku taala. In baa ku raacday oo igu soo cayday markuu soo caytamo, in baa ku raacday oo tidhi waxa weeyaan halkaasaanu taaganahay. Laakiin su-aasha isweydiinta la waxay ahayd aan doonaya inaan imikana si rasmi ah, raganimadu maaha wax laga sinaysto, waa in halkeeda la dhigo. Maanta waxaan u caddaynayaa taasi waxa weeyaan yaan lagu hoos dhigi orodka iyo hoolkaanu kula diyaarinayna adaasi yaanay noqon waxba lagaaga saxeedo waxyaabaha sugaalow. Waxaad ogaataa oo hadday mur ka qadhaadhahayn aan kuu raacinaya, maxkamadda degmada iyo cadaaladda degmada cidda hayn karaysaa waa cid cadaaladdeeda samaynaysa. Oo taa uma jeedaan maxkamadda degmada iyo cadaaladda degmada lagu doonayo in lagu maamulo, maadaama mas-uulkii gobolkuna fadhiyo, waxa weeyaan inaynu hubino yaageya, inaynu hubino aqoontee, inaynu eegno indheergaradnimadee, laakiin yaynaan odhan hebel iyo waa ina hebel. Taana waxaan ka doortay walaalkay hadduu yahay inaan kaga tago intaan mas-uulka ahaa, haddii cidda igu dhoway tahay inaan banaanka ku dhigo danta iyo ummaddan hawlaheeda. Taasaan kaa rajaynaya iyaan lagula hoos hordin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنه سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.